Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 15-ka bishii shanaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah socdaalka Rooble oo muujiyey heerka uu gaaray khilaafka Farmaajo iyo Jabuuti. Maxay tahay sababta Farmaajo uusan kaga qaybgelin caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana uu dhowaan u tagay caleemasaarkii Museveni? Sidoo kale Jabuuti waxay ku casuumeen caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Kenya waxay fasaxday duulimaadyo Hargeysa tegaya kadib go'aanka ay ku joojisay duulimaadyadii Soomaaliya. Haddaba maxay tahay istaraatiijiyadda siyaasadeed oo ay Kenya la cayaarayso dowladda Soomaaliya? Maxayse tahay ujeedka Kenya ay ka leedahay in marba marka ka dambeysa ay sii kululayso xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya? Ururka Shabaab baaq la yaab leh ayay u direen dhallinyarada jihaadoonka ah ee ku nool caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo jawaab cad ka bixisay eedeen kaga timid maamulka Hirshabelle. Iyo wararkii ugu dambeeyey gantala laga soo tuuray dalka Siiriya oo ku dhacay Israa'iil. Haddii aad nagu cusub tahay saaxiib, ku soo biiro janalkan, sabscribe saar, gambaleelka taabo si aad u rukumato wararka joogtada ah ee janalkan aan kusoo gudbinno. Saaxiibada ku xiran janalka dabagalka wararka, waxaan u ballan qaadaynaa in wararkii taxanaha ahaa ee aad nooga barateen in subax, galab iyo duhurba aan soo gudbinno, haatan wixii ka dambeeya aan si toos ah u soo gudbin doonno, iyadoo warar tayaysan, falanqayn, xogo qarsoon iyo dhacdooyinka caalamka laga hadalhayo aan idinkugu soo gudbin doonno wararkeenna. Hadduu la yidhaahdo maalmaha soo socda waxaan sii laba jibaari doonaa hawsha aan u hayno saaxiibada ku xiran janalkan. Waad ku mahadsantihiin taageeradiina. Muuqaalka laagsaar, haddii aad sheergarayn karto la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad saaxiibna la tahay. Haatanna warkii oo fidsan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa shalay gaaray magaalada Jabuuti, halkaas ay ku soo dhoweeyeen dhigiisa Jabuuti Maxamed Cabduqaadir Kaamil, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba safarka Roobleh ee Jabuuti waxa uu bannaanka soo dhigay heerka uu gaaray khilaafka Farmaajo iyo Jabuuti ka dhexeeya. Ra'iisul wasaare Robleh ayaa ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaan markii shanaad loo doortay inuu 5 sano kala hogaamiyo Jabuuti. Safarka Roble ayaa yimid kadib markii Farmaajo uu ka baaqsaday caleemasaarka Ismaaciil. Ma cadda in Farmaajo uu diiday ka qaybgalka iyo inaan lagu casuumin, ha yeeshee ka qaybgalka Roobleh ee caleemasaarka ayaa muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka ka dhex oogan Farmaajo iyo dowladda Jabuuti. Khilaafkan ayaa soo bilowday sanadkii 2018-kii, markaasoo Farmaajo xulufo siyaasadeed uu la samaystay Eritreya oo haysata dhul ay Jabuuti leedahay, taasoo ay si weyn kaga caroodeen shacabka iyo dowladda Jabuuti, iyagoo sheegay in madaxweyne Soomaaliyeed uu la saftay dal haysta dhul Soomaaliyeed. Waxa uu khilaafka sii laba kacleeye xoogaystay markii dowladda federaalka ah ay ku eedeysay guddigii ay Jabuuti hogaaminaysay ee IGAD ay u dirtay xadka Soomaaliya iyo Kenya inay la safteen Kenya, taasoo Jabuuti ay beenisay. Kadib dowladda federaalk ayaa soo saaraysay qoraallo iyo hadallo ay jeedinayaan mas-uuliyiin oo lagu weerarayo Jabuuti, iyadoo lagu eedeynayo inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Jabuuti ma aysan bixin jawaab aan ahayn in eedeymahaasi ay iska fogeyso, mana jirin wax dhaliil ah ama cambaareen ah oo ay u jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya. Ka baaqashada Farmaajo caleemasaarka Geelle xilli dhowaan uu ka soo laabtay midkii Yoweri Museveni ee Uganda ayaa muujinaysa in xiriirka Farmaajo iyo Jabuuti uu meel xun gaaray iyo inaysan la qabin madaxda kale ee dowladda federaalka. Farmaajo ayaa marar badan lagu eedeeyey in dagaalka siyaasadeed ee Kenya iyo Jabuuti u adeegsado dana siyaasadeed oo gudaha ah, inkastoo dagaalka Kenya aan qaylo badan ka imaan, balse midka Jabuuti ay aad u diideen shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dhanka kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo iyana waxay gaareen Jabuuti. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Jabuuti Mudane Cabduqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Jabuuti. Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti ay wehelinayaan wasiiro ka tirsan xukuumadaha Somaliland iyo Jabuuti ayaa waqti kooban waxay ku qaateen qolka ay madaxdu ku nasato ee madaarka. Kadibna madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo gelbiyey qasriga ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha ka socda dunida, kuwaasoo xilligan ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti. Biixi ayaa ka mid ah madaxda kala duwan ee lagu casuumay ka qaybgalka caleemasaarka, iyadoo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka baaqsaday inuu ka qaybgalo caleemasaarkaasi. Dhanka kale dowladda Kenya waxay fasaxday duulimaadyo Hargeysa tegaya kadib go'aankii ay ku joojisay duulimaadyada Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa u fasaxday laba diyaaradood in dalkeeda ay ka baxaan oo qalab elektroonig ah ay geeyaan Somaliland.
inkastoo ay mamnuucday duulimaadyada dalkeeda ka aadaya iyo kuwa uga imaanaya Soomaaliya. Diyaaradahan oo lagu fasaxay amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa lagu sheegay in labada diyaaradood ay maamusho shirkadda Astral Aviation oo loo ogolaan doono inay qalab ka qaadaan garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi, iyagoo sii maraya Jabuuti kadibna geenaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Labada diyaaradood ayaa noocoodu waxa uu yahay McDonnell Douglas iyo Boeing B727, kana diiwaan gashan Kenya, waxaana loo fasaxay in alaabta ay qaadaan inta u dhexaysa 13-ka ilaa 15-ka, loona kordhin karo wakhtiga haddii aysan muddadaasi u duulin. Tallaabada ay qaada Kenya ayaa la filayaa inay si weyn kaga carooto dowladda federaalka, inkastoo labada diyaaradood ay u sheegtay inay ka fogaadaan hawada Soomaaliya. Si kastaba ma cadda hab ay diyaaradahaasi uga baxsan karaan hawada Soomaaliya, maadaama halkii ay soo maraanba ay ugu dambeyn soo gelayaan hawada Soomaaliya si ay kaga degaan Hargeysa. Kenya ayaa toddobaadkii taga joojisay dhammaan duulimaadyada Soomaaliya marka laga reebo kuwa caafimaad iyo gargaar bini'aadanimo, iyadoo la rumaysan yahay inay kaga jawaabayso qaadka Kenya oo Soomaaliya ay iska diiday. Dhanka kale, ururka Shabaab ayaa baahiyey muuqaal ay hoggaanka ururkaasi ugu baaqayaan dhallinyarada ajnabiga ah ee jihaadoonka inay u soo hajiraan Soomaaliya si ay kaga qayb galaan jihaadka ka socda. Waa siday Shabaabku sheeganayaan. Muuqaalka Shabaab ayaa sare loogu qaaday looguna ammaanay ajaaniibtii horay kaga garab dagaalamay ururka ee ka yimid dalal badan oo caalamka, gaar ahaan Yurub, waxaana muuqaalku uu ku baxay afar luqadood oo kale ah Soomaaliya, Carabi, Ingiliish iyo Sawaaxili. Inkastoo aan loogeyn xilliga muuqaalka la duubay iyo goobta lagu duubay, waxaa haddana ka muuqda dagaalyahaan ajnabi ah oo tababar ay u soo xirayaan amiir ku-xigeenka Shabaab Mahad Karate iyo hogaamiyaha Shabaab ee Kenya Axmed Imaam. Dhallinyarada tababarka loo soo xirayay ayaa ka yimid Kenya. Muuqaalka Shabaab ayaa ujeedkiisu ahaa olole lagu doonayo in lagu soo jiito dhalinyaro cusub oo dibadda ugu soo biirta kooxda, waxaana Mahad Karate iyo Axmed Iimaan ay ugu baaqeen dhallinyarada caalamka ee muslimiinta ah inay ku soo biiraan jihaadka ka socda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ololahani qayb ka ahaa baaqiyo ay dirayaan dhalinyaro ajnabi ah oo qaarkood ay geeriyoodeen iyo qaar nool oo dhallinyarada kale ee caalamka ugu baaqaya kuna dhiirigelinaya in Soomaaliya ay yimaadaan, iyagoo sheegaya in nolol fiican ay ku haystaan gudaha Soomaaliya. Ajaaniibta ugu badan ee Shabaab ka barbar dagaalama xilligan waa muhaajiriinta Kenya ka soo jeeda. Dadka falanqeeya amniga ayaa rumaysan in habka xun ee dowladda Kenya iyo ciidankeeda ay ula dhaqmaan dhallinyarada muslimiinta ah ee dalkaasi oo lagu hayo beegsi ay ka mid yihiin dilal ka baxsan sharciga inay horseeday in dhallinyarada ay ku biiraan argagixisada. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay eedeyn kaga timid Hirshabelle. Wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeyn kaga timid maamulka Hirshabelle oo ay ku sheegeen inay xayirtay lacag loogu talagalay in wax loogu qabto fatahaadaha webiga Shabeelle. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga fatahaadaha Hirshabelle ayaa lagu eedeeyey wasaaradda maaliyadda inay hor istaag ku samaysay lacag laga fasaxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Janaayo 2021. War ka soo baxay wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay sidan: wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya markay aragtay war-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga maamulka Hirshabelle ee maareynta masiibooyinka, waxay caddaynaysaa siday u socdaan howlaha ka hortagga fatahaadaha ee mashruuca ka soo kabashada masiibooyinka SCRB ay ka wado dowlad goboleedka Hirshabelle. Kow, waxaa la yidhi mashruuca waxa uu bilaabay qiimeynta baahida ka hortagga fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba 27-dii Maarso ee sanadkan. Qorsheynta howlaha waxaa si wada jira u fuliyey mashruuca ka soo kabashada masiibooyinka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Labo, waxaa la sahmiyey 71 goobood oo laga fulinayo ka hortagga fatahaadaha. Saddex, waxaa la diyaariyey nashqadeynta loo raacayo biyo xirista 5 Abriil 2021. Waxaa la furay u tartanka fulinta howlaha ka hortagga fatahaadaha. Shan, waxaa soo tartamay 44 qandaraaslayaal oo maamulka Hirshabelle uu soo xulay, 19 Jowhar laga soo xulay iyo 25 Beledweyne laga soo xulay. Midda lixaad, laba shirkadood ayaa hadda howlo biyo xirida ka wada 7 goobood oo gobolka Hiiraan. Midda toddobaad, waxaa diyaar ah 10 qandaraaslayaal oo howlgeli doona isbuuca soo socda, lix shirkadood oo ka howlgeli doona Beledweyne iyo afar ka howlgeli doona Jowhar iyo nawaaxigeeda. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay dhibaatada fatahaadaha la qaybsanaysaa dowlad goboleedka iyo shacabka Hirshabelle. Waxaan dadaal ugu jirnaa dardargelinta howlaha mashruuca ka soo kabashada masiibooyinka SCRB uga qorshaysan degmooyinka Hirshabelle. Waxaan caddeynaynaa in wasaaradda maaliyadda aanay jirin wax dhaqaale ah oo ay ka xayirtay dowlad goboleedka Hirshabelle, ayna sida ku cad qorshaha mashruuca kasoo kabashada musiibooyinka ay howlaha u socdaan sidii loogu talagalay. Ugu dambeynna, ciidamada difaaca maamulka Yuhuudda ayaa shaaciyey in madaafiic laga soo tuuray gudaha dalka Syriya ay ku soo dhaceen qaybo ka mid ah Israel. Qoraal ka soo baxay ciidamada difaaca Yuhuudda ayaa lagu sheegay in saddex madfac oo laga soo tuuray dalka Syria laba ka mid ay ku dhaceen dhulka ay maamusho Israel, halka midka saddexaadna ay sheegeen inuu ku dhacay gudaha Syria. Israel ayaa sheegtay in madaafiicdan ay ku dhaceen dhul bannaan ayna geysan wax khasaar ah, mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan madaafiicda loo adeegsaday ee lagu qaaday maamulka Yuhuudda. Maamulka Yuhuudda ayaa horey u shaaciyey in madaafiic laga soo tuuray gudaha dalka Lubnaan ay shalay kusoo dhaceen gudaha Israel, mana jiro ilaa iyo hadda kooxa si rasmiya u sheegtay madaafiicdaasi inay iyagu tuureen. Weerarada madaafiicda loo adeegsaday ayaa imanaya xilli rabshado u dhexeeya shacabka Falastiin iyo ciidamada Yuhuudda, waxaana ciidamada Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay ay dileen dad ka badan 100 qof oo shacaba. Guudahaan saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.